Allah subxaana wa taala baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan insha Allah bilaabanaynaa muxaadaradii caawa aan u ballansanayn. Waxaan filaya codkiinu waadix yahay. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cambe xafidahullah ayaa qolka nala jooga. Muxaadaradan gebi ahaanteed inta ay socoto waxaan insha Allah sheikha amaahinaynaa maqalkeenna iyo qalbigeennaba insha Allah. Qoraalka dhammaantiina waa xiraynaa. Sheikha qolkuu nala jooga insha Allah. Marka walaalaha waxaan ka codsan lahaa inay dhammaan walaalaha maamulkaas soo qaataan koofiyadahooda insha Allah. Qolkii kalena waa furan yahay. Walaalo haddii qolka buuxsamo inaa qolkii kalena insha Allah ilaa iyo 100 ku dhowaad baa ku jirta walaalaha. Marka insha Allah sheikha ayaan kusoo dhaweynaya codbahaya. Sheikhana alfaadil falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Codku waa sidee walaalayaal? Maasha Allah. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, xumaantana haynaga qabto, inta wadana haynaga qabto. Ikhwaanii wa akhawaatii, mawduucan aynu ka wada hadlayno waxaan filayaa in laga wada dheragsan yahay inuu yahay mawduuc aada muhiim u ah, qof walba inaga midiina aan filaya inuu garan karayo. Muhiimadda uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala anigana hadlaya iyo idinkan dhegaysanayaba ilahay inagu anfaco waxaanu dhegaysanayno, inagana yeelo kuwii weeleeya intiisa wanaagsanna ka qaata. Mawduucan la iclaamiyey waa mawduuc dhammaantiin aynu u baahan nahay in aynu si wanaagsan u fahanno. Waayo wuxuu la xidhiidhaa wixii Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu inoo abuuray? Ilaahay wuxuu inoo abuuray wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurin inay aniga i caabudaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risq, wax risqa inay isiiyaan ka dooni maayo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaan oo quudintoo risiqa ka sii hoosaysana dooni maayo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka haddii cibaadana loo abuuray, waxaynu ka fahmaynaa markaa In wixii kale oo dhami ay secondary yihiin. Ilahayna uu inoo sheegay xaqiiqadan adduunyada, waanu inooga digay subxaanahu wa tacaala. Si aanu la tacaamullo tacaamulka ku habboon. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu addunyaa, adduunyadu in kala maahay waxa weeyaan lacibun wa lahw, dhayal iyo dhalanteed, wa ziinah iyo dhaldhalaal, wa tafaakhurun baynakum iyo isu faanfaan, annagaa laandheero ah, annagaa ogaasyadiiya, annagaa kuwii sidan ahaaya, annagaa reerka iyagu reeraha kale geela uu ka qaadi jiray. Wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad, iyo xoolo badsasho iyo ubad badsasho. Inkastoo malaa'imka qoladeennan Yurub joogta ubad badsashadii laga ilbaxayba, oo iminka aad mooddo inaynu qaadanay tii la odhan jiray ideal family, husband and wife and son and daughter. Oday iyo islaan reerka ugu wanaagsan waxa weeyaan, ama reerka tusaalaha ahi waxa weeye oday iyo islaan iyo inan iyo inan. Laakiin waxaan badan ee ubadkan badan iyo waxaan ma wanaagsana, way gabadha jidhkeedu dilaya iyo waxyaabaha inu isku akhrino ee si wanaagsanna looga dhaadhicistay. Faallahu mustacaan. Laakiin waa lagu faanaa, waana lagu faani jiray. Waana idhahan laba ninoo walaalaa ayaa waxaa leeya kani waa inan gumeed. Micnaheeduna waxa weeyaan midna wuu tarmay, midna muu tarmin, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadaba gacanta ku hayo. Siduusuu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau adhukuur. Ilaahay kuu doono wuxuu siiyaa hablo qura, kuu doonana Ilaahay wuxuu siiyaa oo ku manaystaa inama qura. Hiba ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, ama wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu isugu dhafo subxaanahu wa tacala oo wiilal iyo gabdhaba uu siiyo. Wayajcalu man yashaau caqiima, Ilaahay kuu doonana caqiim ayuu ka dhigaa, midaan mid madhalaysa ayuu ka dhigaa. Marka kii horena wuxuu yidhi hiba ayuu ku tilmaamay, ama hadiyad oo kale Ilaahay u hadiyadeeyo, Ilaahay u hibeeyo, Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu ku manaysto. Laakiin tii u dambaysa Ilahay wuxuu yidhi wayajcalu man yashaau caqiima, Ilaahay qofku doonana wuxuu ka yeelaa midaan ubad lahayn. Waa amar Ilaahay. Marka adduunyadaas waxaa la doonaya sidaa Ilaahay inoogu sifeeyey subxana wa tacala inoola dhaqanno oo ula tacaamulno, oo aynaan miisaan aynaan lahayn aynaan siinin, aynaan hamadeenna aynaan ka dhigin. Taana waxay noogu filan waxaynu ku waana qaadanno xadiidkii nabiga alay isalaatu wassalaam ee Tirmidi uu wariyey min xadiidi Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu wa ardaah, yaqulu fiihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam: low kanat addunya tusaawi cinda Allahi janaxa bacuuda ma saqaa minha kafiran sharbata maa. Waa xadiis saxiixa.
Haddii ay adduunyadu Ilaahay agtiisa macno iyo qiimo ay ka leedahay, Ilaahay gaalkaba biyaa kama waraabiya. Maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday Ilaahay agtiisa ay qiimo ka leedahay adduunyadu, Ilaahayba ha ka yeela garab kaneecee. Maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, Ilaahay gaalkaba biyaa kama waraabiyeen. Laakiin adduunyadu ilahay agtiisa macno kama leh, wax ay qiimo iyo sharaf ka leedahayna ma jirto. Waana taa Ilahay uu inoo sifeeyey subxaanahu wa tacaala, carabkii Ilahay inagu sifeeyey hadalkiisa iyo carabkii nabigeena subanaa calayhi salaatu wassalaam. Marka hadday adduunyadu sidaa u xaqiran tahay oonay macno iyo qiimo toona u lahayn, haddaba waxaa la doonayaa inana inaanay qalbigeenna aanay degin, ee siduu nebigu uga digay asxaabtiisii calayhi salaatu wassalaam inana aynu uga feejignaano. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, nabigeena wuxuu leeyay alayhi salaatu wassalaam isagoo Cabdullaahi la hadlaya, inana aynu soo hoosgelayno: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa sidii qof qariiba, sidii qof martiya. Qofka martida ahi wuu is uruuriyaa, qofka qariibka ahi isma waalwaalo. Qofka qariibka ahi wuu og yahay inuu meeshuu qariib ku yahay ehelkii iyo tolkii iyo dadkii inaanay joogin, sidaasuu isu uruuriyaa. Aw caabiri sabiil, ama qof musaafira. Qofka musaafirkiina muxuu ka qaataa? Wuxuu ka qaataa wax alaali waxa uu haysto oo dhan, dhowr shay oo uu u baahan yahay iyo waxyaabaha aanu ka maarmaynin ayuu ka sii qaataa. Marka adduunyada inaynu sidaa ula dhaqanno ayaa la doonaya, sida uu nebigu alay slat slam uu asxaabtiisa ku tawjiihiyey ee uu ku yidhi sidaas, war adduunyada sidaa ula dhaqma, adduunyadu waa taas ee yaana waqti idinka qaadan oo yaana idin mashquulin, oo weliba iska ilaaliya waxa idin mashquulinaya oo aada uga dadaala. Cabdullaahi bni Cumar oo aa wada garanaysaanna isna wuxuu yidhi kelimad cajiiba: idaa asbaxta, war haddii aad waa bariisato, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin, ee waxaad subaxdaa qabsan karayso qabso, wixii aad ku dadaali karayso ku dadaal, wixii aad cibaado iyo camal suubnaa samaysan karayso samayso. Haddii aad galabtii aad gaadhana, ha sugin subaxda kale, ee galabtaa iyo habeenkaa ka fara qabso, oo intii aad Ilaahay caabudi karta caabud, intaad Ilahay xusi karta Ilaahay xus, wixii waajib Ilahay ku saaray subxana wa tacaala ka soo bax, Ilaahay wuxuu ka amray la imo, Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reeban, carabkaaga iyo qalbigaaga iyo diintaadaba ilaasho. Weliba dadkeennan Yurub jooga waa inaynu si gaara isu ilaalino, waayo waxaan ku dhex nool nahay mujtamac maadi ah, mujtamac ilaahiisa uu yahay dollar ama pound ama franc ama euro meeshaynu joognaba, mujtamac Ilaahay ka go'ay subxaanahu wa tacaala, mujtamac u taagan habeen iyo maalin la dagaalanka Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam, taagtoodii iyo tamartoodii bay isugu geystay sida Ilaahay rasuulkiisa ula dagaalami lahaayeen